Bismillaahi raxmaani raxiim. Generaalku waa soo daahay caawa, barnaamijku waa xaasxaasi. Maalmahan waxaan aragnay cabdibilyaal tiro badan iyo heese la saarayo iyo khayaali ku nool iyo nimankii oo soo sikanayo. Xaaladuna haddii aan dhab loo wajihin, cadow kaama maatee, haddii aan maskaxu talin, duqu hawsha maamulin, gacmuhuna wax kuu qaban, cadow kaama maatee. Nimay horta bahasha waa in si dhaba loo matalo oo si dhaba loo qaato. Haddii sheekadu khayaali iyo sawir iga qaada, video iga duub, ee qadka soo dhig, heesna saar ay noqoto, nimankan ujeed iyo hadaf iyo inay magaalo qabsadaan ay tahay, xaalku saas ma noqon karo. Hadda Muuse Salaadoo kale shalay Moqokuriyaan ku arkay, caawana Beledweynaan ku arkay. Keliya sawiroo aaday qadkaa lasoo dhigay, 10 heesaa la saaray, waa la yaaban yahay. Warnimayahow, waxaan rabaa in abaabul dagaal iyo difaac la sameeyo. Kooxaha argagixisada ee wasaqda iyo aragga xun waxay raadinaan ayagu in ay magaalo magaca la qabsadaan. Annagana waxaad mooddaa inaan sahlanayno oo hal maalina waxaa arkaysaa intaasoo kun oo ciidan oo gaadiid oo baawur, haddana ayagii oo waxaa arkaysaa meeshii 2 taako ama 2 mitir ka soo durqayo weli soo socdo oo soo dhowaanayo. Waxaa la rabaa marka in markay halkaas marayso madaxa la iska taabto, yaa maali jiray la yidhaahdo, yaa geli jiray la yidhaahdo, yaa dagaalami jiray la yidhaahdo, waxyaalaha qaarna la iska saaro. Horta sideedaba Moqokori ka bilaaw ee Qooxleh iyo meesha la yidhaahdo Ceel Hariiri iyo Gumare iyo Mabaax, dadka degan sidoodaba dagaalka waa in laga saaraaba, yaanaan lagu tashaninba dadkaas totally-ba. Xataa hadday soo sheegaan xataa yaa la rumaysan. Tarda iyo Xalfooley ciidamada fadhiyo iyo ciidamada Hariiri Madoobe fadhiyo iyo Maxaas iyo Teedaan iyo wixii kaloo la heli karo gadaal jiro, dagaalka hala gelsho. Wax inta kale waa cambuulo carab saaran ama ayagaaba shabaababa. Runta in laisku sheegana waa muhiim. War nimanka Ceel Hariir annagoo ku ogaan Qooxlo ku aragnay, Qooxlo saa u ogeyn, Gumaraan ku aragnay, waa soo dhowaadoo haayaan. Dadkii meeshaas deganaa xataa soomaba sheegaanba inay la diriraan ama ay dagaalka wax ka galaan, iska dhaaf. Tardi iyo Xalfooley nimanka jooga waa in lasoo qaadaa. Marka sideedaba Kor iyo Hariir Madooye, Maxaas, wixii la kalana waa in lasoo qaadaa, dagaalkana waa in la galaa. Maxay tahay nin soo socdo maalinba tuulo soo qabsana oo la sugaayo? Col maa la sugaa? Col waa laga hortagaa, col waa lagu duulaa, col dagaalaa lala galaa. Laakiin waa ku sugay imaw, kadibna magaaladeedan ku dhex dagaalamaynaa. Adduunkaba wax ka jira maaha. Io imaw, magaaladan kugu sugaa, kadibna magaaladeedan ku dhex dagaalamaynaa, kadibna guryaha iska duminaynaa. Wax la yidhaahba adduunka kama jirto. Biyaha bannaanka laga xiraa intayna beerta soo gaarin kor, laakiin masagadaada markay soo galaan lagama dhex dhumiyo. Ciidamo dagaalamo waa in la helaa caawo waagu intuuna baryin. Haddii kale khayaaliga ha la iska dhaafa nimayo iyo cabdibilyaal tiro badan iyo holofol. Waxaan ciidan dowlad jooga xataa haddaan la dagaal gelin oo inta meel la fadhiisiyey ay meel kale kasoo wareegtaan, waa wareer. Nimanka marka naagay ilmaha inta la dhex keenaa lagu dhex dagaalamaya hadhow 30 nin oo lugaynayso kabala oo waxay yihiin la aqoono ayaga dhanba. War waxaan 100 wiila wallaha ku filan, nacalaa shaydaan ku yaalle. Tardo 100 wiil ha laygu doono caawa. Nimankaan oo dhan baa ayaga ku filan wallahi. Nimanku waa 30, 30-kiyaa maalinba tuulo qabsa hayso. Ma sixiray akhristeen? Ma la arka miya? Anu waa shaki, waxaan isiri nimanku walaxan la arkayn ma isku xireen in laga adagaya. Anugu waa ogaay nimanka in la jiidi jiray, waa ogaay in telegramkiga soo dhigi jiray, waa ogaay. Laakiin hadda 30-kan inta 30 god qoto, Ceel Hariiri maalmo jooga, haddana 30 godoo kala qoto, Qooxla maalmo jooga, haddana 30 godoo kala qoto, haddana Gumaro soo maraya, maxaa waay? Gadaalaa laga xiri karaa, ayaga dhammaa la laay karaa. 30 nin marka meeqa khasaaraha naga soo gaari karto? 30 nin waxaa naga soo gaari karto dhammayskooda markay ugu badatay saddex nin oo dhimashaha iyo toddoba dhaawaca. Sideeda dhanba waxay ka sahlan tahay markii nimanka inuu jid u furmo ay ciidamo kale la yimaadeen oo dagaal weyn dhaco, degmo lagu dhex dagaalamo oo dad badan dhintaanay ka sahlan tahay. 30 nin marka sideedaba ha la yidhaaho, war shan nin oo dhimasho iyo 10 dhaawaca waa ongolna, awalba dhimasha nooma yarayn ee 30-kan aa isdhaafina, xabadda yaan laga bisin ilaa midka ugu dambeeya dhinto. Go'aankaas waa in la qaataa qab. Wallaahi 30 nin meeqay dili karaa intay rasaastu ka dhamaato haddii hore gadaal laga xiro? Warxad dhaawaca 20ba ka dhig, dhimashada 10 ka dhig, xataa waa ongolna. Laakiin waxaanan ongolayn 30-ku say sahan u yihiin, sahan u yihiin, sahan u yihiin, inay 100 iyo 200 iyo 300 sii noqdaan, sii bataan. Taasaa wareer. Mana isweydiisaan sideedaba dagaalka ma maalmahan ma wuxuu gacanta u galay niman sawir raadiyo, habeenkiina Beledweyne aado? War bahasha saan ha laga bedela, saaxiibyaalow. Anugu markaa wallahi waa shakiyey, si toosaan u shakiyey. Hadda waxaan u shakiyeyna Waxaaba islahaay 30kii maalin hore 10naa la dilay, labana dhaawacay u dhimatay, waa 12 30 ka jir. Intii soo hartay waaba tageena islahay. Wallaahi oo bilah oo talaa tardiya Xalfoole nimanka jooga inta lagu fasaxa shabaabkan mar horaa ay dhihi lahaan jenaraal oo Telegramka soo dhig waa kuwaana ee, laakiin Allah hadda wuxuu nagu salladay meeshaan. Wani horta waa kaftamaynaa caawo. Sideedaba dhulka weyniga badanoo Muqokori iyo Mabaax u dhexeeyo dadbanaga ma jira. Alle waa la yaaban yahay. Xitaa 30-kaa nin oo waxay rabaan iska samayna iska dhex adeeganayo, 30 nin islaamaha haddii loo diraaba aba keenaaba ayagu midiyo qoryo uga soo qaateen. Maxaa qaldan? Waxa qaldano maxay yihiin? Waa yaabanaha annagu. Mase wadaadkii garka dheeraa geed fadhiyo dadkan soo wuxuu hayo baasha runtaa laysku sheegay nimayo. Si saxa marka runta layskugu sheegaa guusha la gaaraa. Sideedaba been haddii laysku sheego, Cabdibile hees la saaro, nin siyaasan inta sawir laga qaado qadka lasoo dhigo, guul laguma gaaraniyo. Guusha dhig daataa lagu gaaraa iyo dadkoo runta isku sheego si saxa. Laakiin haddii la kala xishoodo, wejiga la kala dadbado, 30 waa iska soo socona, waa iska soo socona, waa iska soo dhadhawaana, waa iska soo dhadhawaana, waa problem. Mase nima yahow, maxaa tale eh? Berri markaan soo kaco war saxa aan idinku imaado. Sideedadhaba bajuubajaa iyo hebelaa sawir laga qaadiyo Beledweyne aade iyo waa nimankii Cabdifataax iyo mataqaanay ninka la yidhaahdo Cabdixiish iyo tignika badan oo niis ku qorantay wateenoo waa duubnay, kadibna qadkaan soo dhignay, kadibna waa tageen. Berri yaana idinku imaanin. 30kii nin waa kuwaana iyo waa naga baxsadeenoo meeshii waa tan. Waxaan ahayn anuu berri idinkuma imaanayo. 30kiioo baktiga inaa ii keentaanoo Telegram dhigo waa qodob. Inaad soo waaysaanoo meeshii laga sheegaa iisoo duubtaanna waa qodob. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Nimankan Sabdii Axad yaan lala sugin. Marka niman yahow, maxaa waaye? Maxaa waaye nin kabalo oo Gumare laga sheegaa? Waryaada, Gumare kadib maxaa haray? Waa is ognaa, dhulkana waa taqaaniin. Maxaa haray Gumare kadib? Maxaa sugaysiin? Muqokuriga godadka dhex qoqoteena waa ku jiraan walax 20ha soo galo haddaa lasoo afjara. Khiyaaligaas Aboorey horta nagu bilowda. Jaamacaddii waa tan, iskuulka Aboorey waa kan, waa lasoo afjaray, waa kuwaasaa daroona lagu sawiray, waa la dilay. Waa daawana filinkaas. Ceel Hariiri walax yaroo 30ha yimidoo waa la go'toonsan yihiin, waa daawana. Ceel Qoxla 30 ahaynoo 10aa la dilay, waa daawana. Caawa Gumaraa maraynaa. Maxaa xigi kara marka? Walax yaraa Muqokori xaafad dhinacaan ceelka ka soo galay oo godaday ka qoteen waa lasoo afjaroo jidadku waa ka xiran yihiin. Kadibna maalinta dambe haddana dhinacaan oo Maxaas dhinaca ceelkay ka soo galeen oo godaday qoteen meesha oo dhagaxa. Maalinta dambena Beledweyne miya? War hooy, war nimankan kuwii aan intan xaggaas Etoobiya ka soo bilownay, Aadan Yabaal ku shubnay oo iska doodi jirna maano. Mase hadda dadku nin siyaasiyi meel ugu xiran yihiinoo amarkiisaa shaqeeya. Dagaalka gala rukub, dagaalka ka baxa ka baxa, saas miyaa sheekadu hadda? Qawaariij nacfi ma lahan, meel laga qaatana ma lahan, meel lagala heshiiyana ma lahan. Waryaa, ninku waa kugu fac, wuxuu yahay lama yaqaaniyo meeluu ka yimid. Sidee xaafaddiina ugu heshii kartiin? Waxaasoo kale horta waa doqonnimo. Laba qabiiloo dirisa la garay, Aadan Yabaal iyo Jalalaqsiyoo dirisoo heshiis kala saxiixday gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhaxaa la garay. Waa naqaanaa dadaa degan, laakiin nin masage khamira wato oo kabala oo wasaq badan oo afku u xiran yahay, sababta annagu aan dhulkaan ugula heshiinaynaa maxay tahu noola joogayo? Nimankaan horta safiir haddaysan lahayn meesha kuma degdegaan. Meelaha safiirada badan u joogaan nimankaanu ay ku degdegaan. Halkaas iyo Tardo 80 kilomitir Muqokori u jirto waa ka soo wareegtaan, hal safiir kuma leh. Laakiin magaaladan Muqokori safiirro badanay nimanku ku leeyihin, waa laga celi la'ya. Safiiradaasuu Ilahay inta ka cabsatiin naga taga, meesha joogaan aada, laakiin meeshaan shirka annagu kulama noqonayo. Qayaali iyo beenaan isku sheegteen. Cid Shabaab lagula heshiinaa ma jirta degaan Xawaada. Been iyaan la isku sheegin. Ka kor iyo 8 kilomitir magaalooyin ku yaallay ka soo wareegteen. Hadday meelay xoog ku qabsadaan ay rabaan ama dad meel xoog ku qabsan kara ay og yihiin, Ceel Qoryaal iyo Xalfoole iyo Tarda iyo waa ka soo wareegteen nimankan. Inaan laga yeelin ogyihin, laakiin meeshaan waxay ku ogyihiin, meeshaan waxa ku duugan hala sheegay nimayo. Birina war kalaan isugu imaano.